بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. نعم، waxaan ku dhex jirnaa duruusaheenii naxwaha, adduruus naxwiya la yidhaahdo, mustawaha koowaad, buugga koowaad waa dabcan mustawaha koowaad le waa asagane. Waxaan ka soo hadalaynay kelimadaha ama kalaamkii iyo kelmaddii ayaan soo baranay waxa la yidhaahdo. Maanta waxaan baranaynaa insha Allahu tacaala kelimadii waxay u qaybsamaysa, marka kalaamkii ama kelmadaha waxa ay noqonayaan. Almabniyu walmucrabu waxa la yidhahdo ayaan baranaynaa maanta insha Allahu tacaala. Almabniyu walmucrabu, almabni midka la bineeyey, walmucrabu midka la ciraabayo. Kelimada midda la ciraabayo iyo midda binaysan ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Nacam. Watanqasimu alkalimaatu, kelmadihii way qaybsamayaan, cinda atarkiibi, cinda atarakubi dheh, cinda atarakubi ilaa qismayni. Watanqasimu alkalimaatu, kelmadihii way qaybsamayaan, cinda atarakubi, isa saarka agtiisa marka la isa saaro, ilaa qismayni, laba qeyb ayay u qaybsamayaan kelmadihii. Kelmadihii markii la isa saaro laba nooc ayay noqonayaan. Nacam. Qismun qeyb laa yatagayaru aakhiruhu, aakhirkiisa isma bedelayo, abadan weligiisa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa qismigani mabniyan, mabni ayaa lagu magacaabaa. Wa qismun qeybna yatagayaru wuu isbebedelayaa, aakhiruhu aakhirkiisa, wayusamaa mucraban, mucraba ayaa lagu magacaabaa marka kelimadaasi aakhirka isbebedelaysa. Wuxuu ku leeyahay marka halkani kelmadaha marka la isa saaro ayaa waxay u qaybsamayaan laba qeyb: qeyb maaragtay aakhirkeeda uusan isbedelaynin iyo qeyb aakhirkeeda isbebedelayo. Marka qeybta aakhirkeeda aan marna isbedelaynin waxaa la yidhaahdaa mabni, qeybta aakhirkeeda isbebedelayana waxaa la yidhaahdaa mucrab. Dabcan aakhirka isbedelaya lagu sheegayo kelmadda aakhirkeeda xarafka ku yaala isma bedelayo ee waxaa isbedelayo shaqalka. Shaqalka ayaa doorsoomayo. Kelmaddii aakhirkeeda shaqalkeeda uusan isbedelayn oo hal shaqal leh saarnaanayo, oo xaaladaha markay isbebedelaan halkaas shaqal saarnaanayo, waa mabni. Midii aakhirka markii caamil uu galo ama kelmadda aakhirkeeda iyo jumlo la geliyo aakhirkeeda marba dhinac u gadoomayo, kaasina waxaa la yidhahdaa mucrab ayaa la yidhahdaa. Idan marka iidaax, caddayn. Sabaqa laka waxaa kuu soo hormaray, sabaqa laka waxaa kuu soo dhaqay, ana aljumala jumlooyinka almufiidata ee wax faa'iideynaya tatarakabu waxay tatarakabu min alkalimaati almufradati, tatarakabu waxay iska saarmayaan, min alkalimaati almufradati kelmadaha oo mufradka ah, allatii kelmadahaasoo tanxasiru fi lanwaaci halaathati kusoo koobmaysa, kelmadahaasoo allatii taasoo tanxasiru ku koobmaysa, fi lanwaaci athalaathati saddexdii nooc, alficlu waalismu walxarfu. Fahadihi alkalimaatu kelmadahani, fahadihi alkalimaatu kelmadahani laysat kulluhaa cinda atarakubi sawaa'un. Kelmadahan markii la isa saaro cinda tarakub markay isfuulaan, laysat sawaa'an ma aha kuwa siman, bal minhaa waxaa ka mid eh maa yakuunu aakhiruhu aakhirkiisa miduu noqonayo calaa xaalatin waaxidatin, mid aakhirkiisa hal xaale oo noqonaya keliya bas, fii ayi tarkiibin kaana, tarkiib walbuu u noqdoba, si walboo tarkiib u saartid aakhirkiisa hal xaale ayuu laasimaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa kan mabniyan, mabni ayaa lagu magacaabaa, ha noqdo ficil, ha noqdo xaraf, ha noqdo isim. Mithaal, mithla kalimatu ayna, kelimada ayna oo kale. Kelimadan ayna fii qowlika qowlkaaga, ayna alkitaabu. Markaad ayna alkitaabu ayaa leedahay, ayna alkitaabu. Marka ayna booska hadda ay taalo waa god, laakiin ayna ma godno, kordhigaa saaran. Kordhigani marka isma bedelaayo. Kelimadan sidaanay ku imaaday, kordhigan lagu arkay luqadda carabiga ayadoo kordhigana sidaa lagu arkay, sidii lagu wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa mabni. Marka hadda ayna oo kale kusoo yiri ayna, marka waxaa leedahay jumlo geliba, ayna alkitaabu, aaway kitaabkii, waa mubtada khabar noqonaysa. Ayna dahaba caliyun, Cali halkuu aaday? Ayna halkeebaa dahaba caliyun, Cali u aaday? Wa min ayna ji'ta, halkeed ka imaaday? U fiirsa marka, fa ina annuuna nuuntii fiihaa kelmadani mulaasimatun lilfatxati, fatxa ayay laasimaysaa oo fatxa kama zuulayso.
Fa ina annuuna, nuunta, fiiha dhexdeeda, mulaasimatun lilfatxati, fatxa ayay laasimaysaa. Walaa yasixu, ma ansaxayo, an tufaariqahaa, inay faaruqdo, mahmaa tagayarat itaraakiibu, si walboo taraakiibta ay isku bedelaan. Walaa yasixu, ma ansaxayo, an tufaariqahaa, inay faaruqdo, mahmaa tagayarat itaraakiibu, si walboo taraakiibta ay isku bedelaan. Idan waa fahantay. Marka taas waxaa la yidhahdaa mabni. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yakuunu aakhiruhu, aakhirkiisa miduu noqonayo, calaa axwaalin mukhtalifatin, xaalooyin kala duwan. Aakhirkeeda xaalooyin kala duwan ayaa kusoo darsaya kelimadii. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa marka, mucraban, mucrab ayaa lagu magacaabaa kan. Yusamaa, waxaa lagu magacaabayaa, mucraban, mucrab ayaa lagu magacaabaya. Mithla, tusaale ahaan, kalimatu asamaa. Kalimatu asamaa fii qowlika, qowlkaaga, assamaau saafiyatun, samadu waa saafi aad tiri, assamaau saafiyatun. Hadda kalimatu samaa shaqal ma saaran, laakiin markii jumlo geliya ay shaqal kusoo baxa. Sidiisaba ogow, luqadda carabiga hal kelimad keligeeda shaqal maba saari karta adiga. Shaqalku wuxuu kugu soo baxayaa markii oo tarkiib yimaado ayuu shaqalka oo imaanaya. Marka waxaa leedahay assamaau saafiyatun. Wa qowluka, qowlkaada, xajabat isuxufa asamaa'a, waa isbedeshay mujeeda samaa aakhirkeedii. Hamzadani aakhirka waa hamzadee, kelimada aakhirka isma bedelayo, hamzadii waa mujeeda, aakhirkaasi shaqalkiisa isbedelayo. Maana kelimada aakhirkeeda isma bedelayo iyada, yani xarafkii isma bedelayo, laakiin shaqal ka saaran ayaa isbedelayo. Halka hore waxay ahayd samaau, god ayaa saarnaa, halkaana samaa ayay noqotay. Xajabat isuxubu, manaa daruurtii waxay xijaabtay, assamaa, samadii ayay xijaabtay. Wa qowluka, qowlkaaga, ama wa qowlika, wa fii qowlika, qowlkaaga, nadartu, waan fiiriyey, ila asamaa'i, samada ayaan fiiriyey. Ila asamaa'i ayaa leedahay markaa, maxaa yeelay wuu isbedelay, caamilkii ayaa isbedelay, idan aakhirkiina wuu isbedelaya markaa. Fa ina aakhirahaa, aakhirkeeda, fi ljumlati aluulaa, jumlada ugu horeyso, mutaxarikun bidammati, dama ayuu ku shaqlanaa, aakhirka dama ayuu ku shaqlanaa. Mutaxarikun, mid xarakaysanayo ahaa, bidammati, dama ku xarakaysan. Wa fi thaaniyati, midda labaadne, mutaxarikun bilfatxati, fatxa ayuu ku xarakaysnaa. Wa fi thaalitati, midda saddexaadne, mutaxarikun bilkasrati, kasra ayuu ku xarakaysnaa, ku shaqlanaa laga wadaa marka. Idan marka aakhirkii assamaa way isbabedeshay, aynane isma bedelin. Marka assamaa iyo assamaau iyo ayna waxay kala yihiin waad baratay. Marka mabniga laguu sheegayo sidaas oo kale noqonaya. Kelimadan xarakadii lagu arkay xarakadaas le lagu wadayaa. Waa kan tamriinun. تمرين: إلى كم تنقسم الكلمات بالنسبة لتغيير أواخرها أو عدم تغييرها؟ إما سيقب سميسا. ما المبني؟ مبني maxaa la yidhaahdaa? وما المعرب؟ معرب maxaa la yidhaahdaa? أمعربة mid ciraaban miya, mucrab miya, ama mase mabniyatun waaye كلمة الناس في قول الشاعر, shaacirka qolkiisa? Kelimadani mucrab miya mise mabni waaye? الناس للناس من بدو وحاضرة بعض لبعض وإن لم يشعروا خدموا. Kelimada الناس meeshan ku jirto maxay tahay? من أي النوعين، من أي النوعين، labadi nooc midkeeba كلمة الذين ay tahay في قوله تعالى الصراط المستقيم، الصراط المستقيم iyo صراط الذين أنعمت عليهم. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. من أي النوعين كلمة الذين في قوله صراط الذين؟ صراط الذين. Marka الذين dani kelimada labadii nooc, labadii midkay noqonaysaa? Labadii nooc mabni mise mucrab? Aladiina waa siraad aladiina, waa meesha la rabo aladiinadan waaya aladiina. Nacam. Idan marka mucrab iyo mabni waa soo qaadanay. Waxaa jirta marka waxa la yidhaahdo bina. Mucrab waa kelmadii laa icraabaya. Kelimada waxaa leenahay mucrab ayaan leenahay, ama kelimadii waxaan leenahay mabni ayaan leenahay. Maxaa lagu bineeya marka? Waxyaabaha lagu binaynayo waxaa la yidhahdaa binaa, alqaabu lbinaa ama anwaacu lbinaa, binaha anwaacdiisa ama alqaabu lbinaai, binaha alqaabtiisa, magacyadeeda laga wadaa. Anwaacu lbinaa ayuu halkan kaaga gelaya marka. Fiiri, faaladiina ama faaladii midkii laa yatagayaru, aan isbedelaynin, aakhiruhu, aakhirkiisa, imaa an yakuuna, inuu ahaado, mulaasiman, mid laasimayo, lisukuuni, sukuun laasimayo oo kale, ka lam waaye, aw idamati, damo laasimayo, ka xaytu, xaytu oo kale waaye.
Aw ilfatxata, fatxa laazimaya, ka ayna oo kale waaye. Aw ilkasrata, kasra laazimayo, kalbaa'i, ba'da oo kale waaye. Walmadaaru, kaa makaan wareega, fii tacyiini dalika, kaa cayimadiisa, cala anaqli asaxiixi, naqliga saxda ah oo ayuu ahaado. Bas sida loo soo guuriyey, sida saxda ah loo soo guuriyey ayuu noqonayaa. Ee icraab hadda keenayo ama wax maaragtay icraab ama caamil keeni meesha maba yaalaba, laakiin istiqraa markii la sameeyey, tatabuc la sameeyey, sidan ayaa lagu arkay, sidan ayaa lagu soo guuriyey. Wuxuu ku leeyahay: faladii midkii laa yatagayaru, aan isbedelaynin, aakhiruhu, aakhirkiisa aan isbedelaynin, ima an yakuuna, inuu ahaado aakhirkii, mulaasiman, mid laazimaya, lisukuuni, sukuun. Aakhirkii weligiisa wuxuu laazima sukuun, ka lam, lam oo kale waay. Lam weligeeda sukuunkaas ayaa saarnaanaya, ma arkaysa lamun iyo lamin iyo laman, maba arkaysa weligaa. Aw amase damatu, dama laazimaya, ka xaytu oo kale. Xaytu weligeed iyadana dama ayay laazimtaa, si walbo markaa xaraf ka hormaro, goob walbay dhacdo, damadaas ayay laazimaysaa. Waayahay. Aw ilfatxata, fatxa laazimaysa, ka ayna, ayna oo kale waaye. Aw ilkasrata, kasra laazimaysa, kalbaa'i, ba'da oo fii bismillaahi ku sugan. Bismillaahi ba'da ku sugan kasradaasi ayay laazimaysaa, macnaha hoos dhigaas ayuu laazima waay, weligeed hoos dhiganaysaa, basmallah ma maqlaysa. Marka walmadaaru, makaanu wareega, makaanu wareega, macnaha hadalka oo meesha nuxurkiisa oo ay kusoo dul wareeganayso, sheekada ay ku wareeganayso waxay tahay fii tacyiini dalika, kaa cayimadiisa waxa uu ku wareeganayaa cala anaqli asaxiixi, madaarka cala anaqli asaxiixi waaye, naqliga saxda ah waa. Iidaaxun. Calimta ana alkalimaata, calimta ana alkalimaati dheh, أن الكلمات عند تركبها إما أن يلازم آخرها حالة واحدة وإما أن يتغير بتغير التراكيب. واعلم أن الأحوال التي تلازمها أواخر الكلمات لا تتجاوز أربعا. Wuxuu ku leeyahay: calimta, waxaad soo ogaatay, ana alkalimaati, kelmadaha, cinda tarakubihaa, marka laysa saaro agteeda, ima an yulaazima, inuu laazimo, aakhiruhaa, aakhiru lkalimati, kelimada aakhirkeeda inuu laazimo, xaalatan waaxidatan. Kelimadii marka aan isa saarno, waxaa marka kama baxayso kelimadii aakhirkeeda in xaalo waaxida ay laasimto. Wa ima an yatagayara taraakiibu bitagayuri taraakiibi, taraakiibta isbedelkeeda inuu isku bedelo, kelimada isku bedesho. Marka taas waa soo ogaanay. Waclam, marka ogow, ana alaxwaala, xaalooyinka, allatii, xaalooyinkaasoo, tulaasimuhaa, laazimayso, awaakhiru alkalimaati, kelimadaha aakhirkeeda laazimayso, laa tatajaawazu, ma gudbayso, arbacan, afar. Kelimadahan haddaan soo sheegnay aakhirkii wax laazimayo, laazim aakhirkaasi laazimitaankiisa afar xaalo ma ka baxayo, afar xaalo oo laazima weligiisa. Waa mithaalka sidaan kusoo qaadanay waay. Sakuun tii lamti oo kale waa assukuunu waaldammu waalfatxu waalkasru ayaa leedahay. Marka alfatxu, cafwan, alkasru waalfatxu waaldammu waasukuunu waa sukuun, reeb waa reeb. Waxaa la yihahdaa kelimada aakhirkeeda laazim sukuun على مبني على السكون، مبني على السكون. ضم أيو لازم مبني على الضم. الفتح أيو لازم مبني على الفتح. الكسر أيو لازم مبني على الكسر. يعني dhehaysaa hadhow marka kelimadaas markay aragtid wax kale ma dhehaysid. هذا اسم waaye, اسم ما لا ينصرف على اسم إشارة مبني على السكون، اسم إشارة مبني على الفتح، هكذا. اسم استفهام waaye مبني على الفتح. لا بس. فكل كلمة، kelmad walbo, yulaazimu aakhiruhaa, aakhirkeeda uu laazimayo, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, inahaa iyada mabniyatun cala sukuun. Ujeedido mabniyatun waa mid la bineeyey, cala sukuuni, sukuun ayaa lagu bineeyey. Mithla, tusaale, lam iyo lan iyo man iyo can iyo fi waay wixii lamidka ah. Marka kelimadan aakhirkooda loo sukuun ayaa laazimayo. Waxaa leedahay marka lam xarfu nafyin wa jazmin mabniyu cala sukuun, lan xarfu nafyin mabniyu cala sukuuni, min xarfu jar waa mabniyu cala sukuuni, can xarfu jar mabniyu cala sukuuni, fi xarfu jar mabniyu cala sukuuni. Sidaasaa leedahay ku yiri marka. Fakulu kalimatin, kelmad walbo, yulaazimu aakhiruhaa, aakhirkeeda uu laazimayo, assukuunu, sukuun uu laazimaya, reeb uu laazimayo, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahaa, kelimadaasi, mabniyatun cala asukuuni, waxaa lagu bineeyey sukuun ayaa lagu bineeya leedahay. Marka kelimadan mabni waaya ay maxaa lagu bineeyey? Sukuun ayaa lagu bineeyey. Waaya. Wa kullu kalimatin, kelmad walbo, yulaazimu aakhiruhaa, aakhirkeedana uu laazimayo, addamatu, damo uu laazimayo, damo, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahaa mabniyatun cala adam, mabniyatun cala adami, damo ayaa lagu bineeyey. Mithla, tusaale, xaythu, naxnu, mundu oo kale waa. Xaythu iyo naxnu iyo mundu damadaasi ayay laazimayaan markaa dhow.
Wa kullu kalimatin, kelmad kasto, yulaazimu aakhiruhaa, aakhirkeeda uu laazimaya, alfatxatu, fatxo, yuqaalu waxaa la yidhahdaa inahaa, kelimadaasi, mabniyatun, waa mid la bineeyey, cala alfatxi, fatxa ayaa lagu bineeyey. Mithla, tusaale, ayna, layta, thumma. Waka fatxa ay laazimaya kuwaan ayagana. Wa kullu kalimatin, kelmad walbo, yulaazimu, laazimayso, aakhiruhaa, aakhirkeeda, alkasratu, kasra, kasra ay laazimayso, macnaha hoos dhig ay laazimayso, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa inahaa mabniyatun cala alkasri, kasra ayaa lagu bineeyey. Kalbaa'i, ba oo kale waayo, wallaami fii qowlika, qowlkaada oo altaqadumu bilijtihaadi walikulli mujtahidin nasiibun. Kalbaa'i wallaami, altaqadumu bilijtihaadi, albaa حرف جر لا لا مبني على الكسر، ولكل لام ترى لام حرف جر مبني على الكسر لا إذن ولكل مجتهد نصيب waayahay. Walaa yucrafu, lama yaqaano yidhi, lama garanayo, biqaacidatin, qaacido, kownu lkalimati mabniyatan, kelimadii inay mabni ahaato qaacida hadda loo garanayo oo u dhisan ma jirto. Kelimadan inay mabni tahay, mabni cala sukuuni aw dammin aw fatxin aw kasrin, inay kelimadani daabit ama qaacido loo raacayo ma jirto yidhi. Walaa yucrafu, lama garanayo, biqaacidatin, qaacida looma garanayo, kownu alkalimati, kelimada ahaashadeeda, mabniyatan, inay ahaato, calaa sukuunin, sukuun ay ku binaysnaato, aw dammin, dame ay ku binaysnaato, aw fatxin, fatxo ay ku binaysnaato, aw amase kasrin, kasre ay ku binaysnaato ama kasre lagu bineeyo. Wax loo garanayo, qaacido loo garanayo ma jirto inay sidaa tahay. Bal ilmadaaru, makaano wareeg waxaa marka, fi dalika, kaasi, cala anaqli min alkutubi asaxiixati wa afwaahi alcaarifiina. Marka makaano wareeg waxaa waaye amba madaarka loo laabanayo naqliga saxda ah waaye oo kutubta saxiixada laga soo guuriyo, iyo afwaahu alcaarifiina, dadka culamada oo aqoon-yahanida afkooda laga soo guuriyo marka. Ayib, fa idaa qaala laka qaa'ilun, hadduu ku yidhaahdo nin, macnaha uu yidhi, idaa qaala, hadduu ku yidhahdo, laka, adiga, qaa'ilun, mid ku qowlaayo hadduu ku yidhaahdo, mid wax sheegaayo hadduu ku yidhaahdo, bimaada carafta ana binaa'a lam cala sukuuni, lam binaheeda sukuun waayo inay tahay maxaa ku ogeysiya hadduu ku yidhaahdo, waxaytu cala adammi in lagu binaynaayo, wa aynana cala alfatxi lagu binaynaayo maxaa ku ogeysiya hadduu ku yidhaahdo, walbaa'a cala alkasri, walima laa yajuuzu an yakuuna binaa'a lam cala adammi mathalan, walima laa yajuuzu, maxay u banaanaa weysay, an yakuuna, inuu ahaado, binaau lam cala adammi, lam mabniya cala adami maxaa loo dhihi waayo mathalan, tusaale ahaan hadduu ku yidhaahdo qof, falaa yumkinuka fi ljawaabi, falaa yumkinuka, suurtagal kuma ahan, fi ljawaabi, jawaabta, ilaa an taquula, inaad tidhaahdid, ina macrifata dalika, kaa macrifadiisa, laa takuunu, ma ahaanayso, biqawaacida, qaacidooyin, tutacallamu, la baranayo, qaacida la baranayo ma aha taas baa leedahay. Marka qaacida la baranayo oo la raacayo malahan ayaa leedahay. Wainamaa takunu bisamaaci, maqal ayay ahaanaysaa bis. Wainamaa takunu bisamaaci, maqal keliya ayay noqonaysaa. Aniga sidaan ayaan ku maqlay, wax kalaysan ma maqlay ayaa leedahay. Marka walam asmac kalimatan, kelimad ma maqlin. Walam asmac kalimatan, kelimad ma aanan maqlin, oo fi tarkiibi min taraakiibi alkalaami alcarabiyi alsaxiixi ilaa wahiya saakinatun, ka qowli shaaciri: lam akun cahdan walam ukhlif wucuudan. Nacam, wainamaa takuunu, marka waxay noqonaysaa, bisamaaci, maqal ayay noqonaysaa oo keliya. Walam asmac kalimatan, kelimad ma maqlin, lam, kalimata lam, fi tarkiibin min taraakiibi alkalaami alcarabiyi, kalaamka carabta sasaarkeeda, asaxiixa ee saxda, ilaa wahiya saakinatun, inay reeban tahay bis, ka qowli shaaciri: lam akun cahdan walam ukhlif wucuudan. Mujeedido balan kuma balan ma khiyaanin, ballanna maaragtay, cahdan macnaa ballan waa, wucuudna waa balan le, waa isqeeyo, ballan kama bixin mana khiyaanin weligayga. Marka fabidalika, marka sidaa darteed, calimta, waxaad ogaatay, ana binaa'aha cala sukuun lagu bineeyo, laa cala adammi, binaheed inuu yahay sukuun, laa cala adammi, dama inuusan ahayn, walaa calaa gayrihi, dama wax lamid ah ama dama keyrkeeda inuusan ahayn, oo min alxarakaati, shaqalada ka mid ah. Lidaalika, sidaa darteeda, laa andiqu biha, kuma dhawaaqayo, ilaa saakinatan, ku dhawaaqa marka aniga bis sidaasaan ku maqlay, sidaasaan ku dhawaaqa. Sida wax kale inaad tiraahdi male. Hadduu qofku weydiiyo, sidaas ayaa leedahay: kelimadda maxaa lagu bineeyey? Sidaan ayaa carabta loogu maqlay, kelimadda carabta iyadoo si kale ugu hadlaysa maku arka aniga. Haakada marka أغلب الكلمات, kelimadaha badankooda waa sida, almabniyata, la bineeyey, laa sabiila, wado, limacrifati maa tubnaa calayhi, wixii lagu bineeyey barashadooda Wadda ma lahan waa ila naqlu saxiix, naqli sax maahan. Laa sabiila limacrifati maa tubnaa calayhi, wax lagu binaynaayo barashadiisa wadda loo marayo ma lahan waa ila anaqlu saxiixu, naqli saxa maahan. Calaa annahu laa sucuubata calayna, marka calaa annahu shaniya laa sucuubata calayna, wax culeysa korkeena maahan ama adeeg ah sucuuba fii macrifati dalika kaa barashadiisa waxa inagu culeys ma jiro. Maxaa yeelay liana alkalimaat almabniyata, kelimadaha mabniga, binisbati lilmucrabaati, markii loo fiiriyo mucrabaadka, qaliilatun jiddan. Macnaa asmaada la icraabayo iyo asmaada mabniyaadka markii la isbarbar dhigo waxaa aad u yar kelimadaha mabniga, way yar yihiin. Saa darteed marka aqoonteeda maba iyo maaragtay in la barto wax adeega kuma jiro waay. Wa nutqu nnaasi bihaa saxiixun fi lgaalibi, sida badanna dadka si sax ayay ugu dhawaaqayaan waay. Likowni aakhirihaa laysa curdatan liltagayur, maxaa dhacay? Likowni aakhirihaa, aakhirkeeda ahaashahiisa, laysa curdatan mid maaragtay u banbaxayo ama la kulmaayo, liltagayuri isbeddel uu la kulmaayo maahan. Laysa curdatan mid la kulmaayo maahan liltagayuri isbeddel. Wamaca haada, sidaa darteeda, sanadkuru waan sheegaynaa ashharahaa, kuwa ugu mashhuursan, fi listicmaali, isticmaalka kuwooda ugu mashhuursan mabniyaadka ayaan sheegaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay meeshan fiiri, mabniyaadka iyo mucrabka waxa macnaha farqiga u dhexeeya waxa waaye mabniyaadka wax adag maaha, maxaa yeele waa iska kooban yihiin ayaga, wax kooban waa. Mucrabaadka fara badan, mucrabaadkii ayaa fara badan, mabniyaadka waa wax yar. Teeda kale haddana sida badanna maarata qofka sideeda sax ayuu ugu dhawaaqayo uu yidhi, isbeddelna kuma dhacayo ayada, sida badan isbeddel ma dhacayo, kuma dhacayo, sideeday ku imaanaysaa. Marka kitaabku wuxuu noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala ereyadaasi mabniyaadka kuwa aadka loogu isticmaalo ayuu noo sheegi doonaa. Kani waa tamriin meesha soo dhex galay, tamriinkan iska xalli marka adiga. Ma alaxwaalu alatii takunu calayha awaakhiru kalimaat almabniya? Waa maxay xaalooyinka ay noqonayso kelimada aakhirkeeda? Waa damadii, fatxadii, kasradii. Waa أتتوارد جميع هذه الأحوال على كل كلمة من الكلمات المبنية أم كل كلمة تلازم حالة مخصوصة؟ Wuxuu yidhi marka atatawaaradu jamiicu hadihi alaxwaal, xaalooyinkan dhammaantooda ma kusoo aroorayaan, calaa kulli kalimatin min alkalimaat almabniyati miyay kusoo aroorayaan, ama mase kullu kalimatin tulaazimu xaalatan makhsuusatan, ama kelimad walba xaalo makhsuusa ayay laazimaysaa? Hal tuujadu qawaacid tucarifuna xaalata aakhira kulli kalimatin min almabniyaati? Waa sidaa su-aalooyin iska fudfudud waa. Nacam, marka halkan wuxuu ku sheegi doonaa waxa la binaynaya asnaaf almabniyaat, maadaama mucrabaadka iyo mabniyaadka ay yar yihiin, wuxuu kuu soo hormariyey mabniyaadka ayuu kuu sheegayaa, kadibna icraabka dib ayuu u dhigtay, maxaa yeele ayadaa fara badan oona maaragtay shaqo u baahan. Mabniyaadka way iska yar yihiin, waxa la binaynaya waa wax kooban. Hadda casharkan ayaa ku fahmaysaa, meel kale ha u raadsana. Marka wax walboo la binaynayo intaan yar laguu sheega waa fiiriya. Ayib, asnaaf almabniyaat, mabniyaadka sinfiyadooda ama anwaacu almabniyaat, mabniyaadkii anwaacdooda. Wa min almabniyi, mabniga waxaa ka mid a, ama wa min almabniyi ayuu ka mid oo ka mid yahay jamiicu alxuruufi, xuruuftan oo dhan ama xuruuf oo dhan dheh, jamiicu alxuruufi ayaa ka mid ah. Wakada alafcaalu ayaa lamid ah, maa cada almudaaric markii laga reebo. Wa alfaadu asmaa'i yusamaa bacduhaa bidamaa'iri ayaa lagu magacaabaa, ka ana wa anta wa huwa, wa bacduhaa bisasmaa'i ayaa lagu magacaabaa almawsuulati kaladii wallatii, wa bacduhaa biasmaa'i alashaarati lagu magacaabaa ka haada wa haadihi, wa bacduhaana biasmaa'i shardi ayaa lagu magacaabaa kaman wamahma. Intaas kugu soo kubis intaan le mabniyaadka. Wa min almabniyi waxaa ka mida jamiicu alxuruufi, xuruuftoo dhan, xuruuf meel alla meeshaa ku aragtid mabni waa. Wakada alafcaalu waxaa lamida afcaal, leanna xaraf waan soo baranay, ficilna waan soo baranay, afcaashii saddexda qayb u qaybsamaysa. Wakada alafcaalu, afcaashii ayaa lamida, maa cada almudaarica, mudaaric markii laga reebo, mudaaric ka reeb, mudaaric kuma jiro, leanna mudaaric isaga waa qaybsami doonaa. Mudaaric markii laga reebo afcaasha mabni maxaa soo haraya? Waa amarkii iyo maadigii, mabniyaad waa. Marka ma haystaa laba ayaa haystaa marka jamiicu alxuruufi kow, afcaasha dhammaantooda markii mudaaric laga reebo, iyo alfaadu min alasmaa'i, alfaad oo isimada ka mid ah, yusamaa bacduhaa waxaa lagu magacaabaa bidamaa'ir. Asmaada qaar waxaa la yihahdaa damaa'ir, ka ana wa anta wa huwa, wa bacduhaa biasmaa'i almawsuula lagu magacaabaa, asmaa almawsuul ayaa la yihahdaa. Wa bacduhaa qaarkeedna biasmaa alishaarati lagu magacaabaa, wa bacduhaa qaarkeedna biasmaa'i shardi ayaa lagu magacaabaa, kaman wamaa. Intaasi waa marka mujeda Intaan asnaafteeda waa intan lix sinf waa jamiic alxuruuf, kadalika alafcaalu. Mudaaric ka reeb, mudaarica laba xaalo loo kala qaadaa, mar mucrab, mar mabni noqonaya, hal xaalo ka soo qaado. Alfaad alasmaa'i, asmaadan waxaa ka imaanaysa damaa'ir, ismu ishaara, ismu mawsuul, ismu istifhaam. Waa waxay noqonayaan toddoba ay noqonayaan marka. Ayib, u fiirsa marka iidaaxa. Calimta waxaa soo ogaatay ana alkalimaati kelmadaha laysat kulluhaa mabniyatan, laysat kulluhaa dhammaantooda maaha mabniyatan kuwa la bineeya, walaa kulluhaa mucrabatan dhammaantoodana mucrab ma noqonayaan. Bal huwa minha, bal huwa, bal minhaa waxaa ka mid ah maa huwa mabniyun wax la binaynaayo, wa minhaa waxaa ka mid ah kelimadihii maa huwa mucrabun mid la icraabayo. Wa sabaqa laka waxaa kuu soo hormaray ana alkalimaati kelmadaha halaathatu anwaacin saddex nooc inay yihiin, afcaalun wa asmaa'un wa xuruufun. Kelmadaha sidoodaba waa saddex, ficil iyo isim iyo xaraf. Wax kale maaragta lagama shaqaynayo, saddexdana laga shaqaynaya bis. Idan marka uu kuu kala dhigdhigaya marka fiirso. Ama alxuruufu xuruuftii fakulluhaa mabniyatun, xuruufta oo dhan waa mabni. Wahiya khamsatu aqsaamin, xuruuftana waa shan qayb loo kala qaadi doonaa. Ama alxuruufu fakulluhaa mabniyatun wahiya khamsatu aqsaamin, waana shan qaybood. Uxaadiyatun, uxaadi, uxaadi maxaa laga wadaa? Waa mid mid, mid keli keli ah waa. Uxaadiyatun xuruuf keli ah, hal hal waa. Uxaadiyatun mid oo uxaadi ah oo mid mid ah waa. Kalhamzati, hamzo waa xaraf, walbaa waltaa walsiin walfaa walkaafu wallaamu walwaawu waa xaraf, waa dhammaantooda hal xaba waa. Macnaha kelmadihii xuruuftoo dhan mabni waa ayaan dhahnay. Mabniga marka xarafihii ayaa waxay noqonayaan xaraf waxaa arkaysaa hal xaba, mid laba, mid saddex, mid afar, mid shan ah, dhammaantooda mabni waa leedahay marka. Uxaadiyatun kalhamzati oo kale, walbaa'i ba'da oo kale, waltaa'i taada oo kale, wasiini siinka oo kale, walkaafu walfaau walkaafu wallaamu walwaaw. Tusaale, asaafara Ibraahiimu, Ibraahim miyuu safray? Waa istifhaam ujeedo. Asaafara waxa saarnaa ku binaynaysa marka. Asaafara hamzadani mabniyun cala alfatxi aa leedahay. Hamza istifhaam, alhamzatu macnaha hamzadani waa xarf istifhaam, waa xarf istifhaam. الهمزة حرف استفهام مبني على الكسر لا مبني على الفتح لا محل له من إعراب هذا إعراب محلكم لها. كتبت بقلمك، كتبت أما كتب كتب وقر بقلمك، قلمك قلمك بقلمك بقلمك. بأذني وإذا كسروا هل حرف هو مجد ب. خرجت، خرجت الجارية وسترجع، خرجت الجارية وسترجع، وسترجع واو ذا حرف عطف مبني على الكسر، مبني على الفتح. دخل عند السلطان العلماء فالأمراء، فأذا وجد أو سوقات. العلم كالنور كافتوا. العاقبة لكم لام تنويدا. تسود بالعلم والأدب، تسود بالعلم والأدب. إيه وثنائية، وثنائية mid laba laba ayaa jirto marka xarafkii laba ah ka il oo kale waa al oo kale dhigi kartaa, am waaye, an, in, bal, qad, low, hal. Xuruuftan laba laba waa mujida xaraf waa marka, xaraf waa mabni waa marka xaraf meesha ku aragtid oo dhan waa mabni. Qad xarfu taxqiiqin, low kada, hal, bal, in, an waa ka. Aqariibun السفر أم بعيد، أقريب أم بعيد، أم وجد لبدا isla jirta waa أم بعيد. يسرني أن تعود، أن تعود inaad soo booqato. In oo kale, إن ترحم ترحم، haddaad naxariisid oo lagu naxariisana. لم يذهب لم بل لك. قد شاهدت القطار. لو أنصف الناس، لو أنصف الناس. استراح القاضي، dadka maaragtay haddii insaaf samayn lahaayeen, garsoor cadaalad samayn lahaayeen, qaadiga oo iska istireexi lahaa. Hal jaa almiicaadu, ballantii waqtiga miyaa yimid? Waa ka marka xuruuftan oo dhan marka waa laba ay ka kooban tahay. Iyo sidoo kale waxay u qaybsamaysaa thulathiyatun, thulathi ah, xuruuf saddex saddex ah, idaa oo kale waa idaa, alaa, ilaa, in, sawfa, calaa, layta, nacam. U fiirso marka xuruuftan, marka kelimadahan dhan waa xuruuf. Nacam saddex xaraf ay ka kooban tahay, waaxid, اثنين, ثلاثة. Layta, laam, ya, ta, calaa, waa ka saddex saddex ay ka kooban yihiin marka. Marka xuruuftii ku kala qaada dabcan wax kale maaha, xuruufta inay u noqoto mid, inay mid oo laba ah, mid saddex ah, mid afar ah. Waa ka almithaalna uu ku siinaya marka.
ظننته غائبا إذا هو حاضر. إذا فجائية لإلى مبني على الكسر لا محل من. إذا فجائية مبنية حرف جر، إذا حرف فجائي مبني على الكسر لا محل لها من إعراب. ألا ألا إن أسباب الغنى لكثيرة. ألا حرف تنبيه، سوف حرف تنفيس، ترى، ليت حرف تمني. هكا. نعم جوابا لمن قال أتنفقه في الخير، خير من يكون بحنا مالك. نعم يا لا. ورباعية مد أفرع حروف أفر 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 حرف تكون كإذ ما، إلا، أما، إما، حتى، كأن، لعل، حروف أيضا أهو. إذ ما، إذ ما تتعلم تتقدم. إذ ما حرف شرط ومجد، إذ ما تتقدم تتعلم تتقدم، حرف شرط على هذا. كل شيء هالك إلا وجهه، إلا وجهه حرف استثناء، حرف أو استثناء. قصر الحارسان، أما الأول فترك وأما الثاني كذا وكذا. غيره. أما تفصيل يا حرف تفصيل. أما الأول فترك الباب وأما الثاني فنام وهردي. يحضر سعيد إما غدا وإما بعد غد، إما غدا وإما بعد غد، ولبدا اسمه أما إما. قدم الحجاج حتى المشاة ويسوق كأنك كنت معنا، كأنك كنت معنا، كأنك ومركز تسعة فيه لعل. أوكي. وخماسية خماسي شن حرف، كإنما أو كلوا إنما أنما شن حرف شدك وقدر يسوقه، لكن شدك رأسي من البابا. إنما يوحى إلي، إنما يوحى إلي، إنما ذوايا إنما همزتني نونتاني نون تكلا شدك ماذا ألف كذا شنطة سمجدة شنو. يوسف غني لكنه بخيل، لكنه بخيل، لكنه. Xuruufta intaasaa loo kala qaybiyay marka shantaasi dhammaantooda marka waa xuruufta ha noqoto thunaa'i ha noqoto waa uxaadi ha noqoto thulaathi rubaaci khumaasi waa mabni mar walbaba. Maxaa kuu soo haray marka xuruufta markaa ka soo baxday? Ama alafcaalu afcaashi falmaadi maadiga walamru amarkii minhaa waxaa kamid ah mabniyaan. Falmaadi walamru minhaa mabniyaan waa afcaasha kamid ah, macnaa minhaa min alafcaali kamid ah leedahay. Falmaadi maadigii iyo walamru amarkii oo minhaa min alafcaali afcaasha xaggeeda xaalay ka ahaadeen mabniyaani waaye. Alawalu kan ugu horeeyo cala alfatxi fatxa ayaa lagu binaynayaa, wathaani kan labaadni cala sukuuni sukuun ayaa lagu binaynayaa. Marka labadii oo kuu soo qaaday afcaashii maadiga marka laga soo qaaday waa mabni. Ay maxay ku binaysan yihiin? Kan hore waxau ku binaysan yahay fatxo, kan hore waa kee? Waa maadiga. Ficil marka maadi ah meeshaad ku aragtid waxaa la yidhaahdaa mabniyun cala alfatxi, hadduusan wax la xiriirsan waa ogow. Qaala, daraba, samica, jalasa, fatxada u dambaysa laa ku binaynaysaa weligaaba. Kharaja wuu baxay. Wathaani kan labaadna sukuun waa sukuun, asna amarkiina mar walba waa sukuunsan yahay. Maxaa lagu binaynaa? Sukuuna lagu binaynaa amarkii, mabniyun cala sukuun leedahay. Waa markuu saxiix yahay xarafka ficilka asagana ya waxa la xiriirsanin waa. Tusaale matalan daraba soo maha, idrib waa reebas, samica ismac, jalasa ijlis waa reebaysa, dahaba yadhabu idhab, amarkaas waa reebaysa. Walmudaaricu mudaarici mucrabun waa mucrab ilaa ida itasalat bihi hadday la xiriirsata maahina nuunu tawkiidu, nuunu tawkiid markay la xiriirsata maahina. Ama mudaarica marka isagana waa mucrab ilaa haddii ida itasalat bihi nuunu tawkiid, nuunu tawkiid aw nuunu linaathi, nuunu linath hadday la xiriirsata maahina. Ficilkan marka mudaarica ah haddii nuunu tawkiid la xiriirsato ama nuunu niswa la xiriirsato waa markaasi ayuu noqonayaa mabni, haddaysan la xiriirsaninna waa mucrab. Iska adiya warkiisa. Daraba sooma yadribu, jalasa sooma yajlisu, qacada yaqcudu. Nuunu tawkiid la xiriira marka yadribanna, yajlisanna, tajlisanna waad fadhiisanaysaa, waad fadhiisanaysaa, tajlisanna, tadhabanna waad baxaysaa, waad baxaysaa. Annisaau yadhabna, niswa la xiriirsa yadhabna. Marka haddii oo nuunu tawkiid uu la xiriirsado fatxaa ku binaynaysaa, haddii nuunu niswa ficilka mudaaric uu la xiriirsana sukuun ayaa ku binaynaysaa. Walwaalidaatu yurdicna.
Yurdicna sukuuna ku binaynaysaa. Layusjananna fatxa ku binaynaysaa. Ama alasmaau asmaadii, marka xaraf iyo ficil uu kuu soo baxay, ficilka marka warkiisu iska gaaban yahay, amarka iyo maadiga ka soo qaad waa mabni. Maxaa lagu binaynaa maadiga? Sukuun, fatxa lagu binaynaa. Amarkii maxaa lagu binaynaa? Sukuun. Ficilka mudaaricana mucrab waaye hadduusan la xiriirsan nuunu tawkiid. Isimka kuu soo haray. Ama alasmaau asmaadii fakulluhaa asmaadii mucrabatun waa mid la icraabayo, ilaa alfaadun maxsuura, ilaa alfaadun maxsuuratun, alfaad la koobay maahine. Alfaad kooban ayaa markaasi waxaa noqonayso mabni, inta kale ka soo hartay waa mucrab. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa bacduhaa qaarkooda waxaa lagu magacaabaa bidamaa'iri, damaa'ir ayaa lagu magacaabaa asmaada qaarkooda. Wa bacduhaana bilasmaa'i almawsuulata lagu magacaabaa. Wa bacduhaa qaarkoodana biasmaa'i alishaarati, asmaa ishaara lagu magacaabaa. Wa bacduhaa qaarkoodana biasmaa'i shardi ayaa lagu magacaabaa. Marka intaa wixii ka soo haray waa mucrab. Marka ficilka maxaa la yidhahdaa? Alasmaau asmaadii fakulluhaa asmaadii dhammaantooda mucrabatun waa mid la icraabayo, ilaa alfaadun maxsuuratun, alfaad kooban maahine, ilaa alfaadun alfaadaasoo maxsuuratun kooban, lafdiyaalo kooban maahine. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa alfaadaasi bacduhaa qaarkeeda, yusamaa bacduhaa alfaada qaarkeeda waxaa lagu magacaabaa bidamaa'iri, wa bacduhaana bilasmaa'i lagu magacaabaa, bilasmaa'i almawsuula, asmaa almawsuula. Wa bacduhaa qaarkoodana biasmaa'i alishaarati lagu magacaabaa, wa bacduhaa qaarkoodana biasmaa'i shardi lagu magacaabaa. Ama adamaa'iru damaa'irti fahiya damaa'irta waa intay ku kooban tahay: naxnu, ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Mabni waa marka damaa'irta isku soo wada duub oo dhan mabni waa. Noocyadeeda kala duwan damaa'irta noocyo fara badan ay leedahay, damaa'ir munfasila iyo muttasila loo kala qaadaa. Mar walba meeshay ku yimaadaanba waa mabni waa iyaga. Damiir meesha ku yimaadaan waa mabni. Marka wuxuu ku yidhi meeshaan ana, naxnu, anta, hiya, anti, soo 12 waa. Iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna, ayagana waa damaa'ir waa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi tan bidamaa'iri almunfasila. Labada aan soo sheegay damaa'ir almunfasila la yidhahdaa. Maxay kaliyihin marka damaa'ir almunfasila? Qaybta hore waa marfuuc, qaybtan dambena waa mansuub. Waana qaybtan mucrab noqona oo macnaha oo mansuub markii la nasbinayo, kuwana marfuuc waa fi xaalata rafci dhacayaan, kuwan xaalata nasbi dhacayaan. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi tan bidamaa'iri almunfasilati ayaa lagu magacaabaa, damaa'ir almunfasila ayaa lagu magacaabaa. Wama itasala bilficli, damaa'irta waxaa jirto qaar la xiriirsanayo ficilka. Wuxuu ku yidhi wama itasala bilficli, ficilka midka la xiriirsado, fii naxwi katabtu, katabnaa, katabta, katabti, katabtumaa, katabtum, katabtunna, kataba, katabaa, cafwan, katabat, katabaa, katabuu, katabta, katabata, katabuu, katabna. Damaa'irta waa katabtu, taadaas damiir waa, naadaas damiir waa, taadaas damiir waa, taadana damiir waa, kulligood saas waa. Katabuu wawdaasa damiir noqonayso, katabna nuuntaasa damiir noqonayso. Marka wama itasala bilficli, ficilka mid la xiriirsado, wama itasala bilficli, ficilka mid la xiriirsanayo, aw ilismi, ism la xiriirsanayo. Nacam, damaa'irta marka waxaa jira qayb maaragtay isimka iyo ficilkaba qaadanayo. Hadda qaybtan waxaan dhahnay ficil ayay kaliya xiriirsanaya, katabtu, katabti, taadaas taa ulfaacila la yihahdaa. Damaa'ir waxaa jirta marka isimkana galaysa, ficilkana galaysa oo muttasila ah, muttasiladii aan ku jirtaa. Marka tan waa muttasila, tanna waa muttasil, laakiin tan isim iyo ficil ayay qaadanaysaa. Callamanii kitaabii, callamanii kitaabii, callamanii waa iyadoo markaasi damiirkii oo soo galay ficil waa, kitaabiina sidoo kale soo isim galay waa, ya-daas yaa mutakalimana damiir waa. Callamanaa nuuntaas iyadana damiir waa, kitaabunaa nuuntaan damiir waa iyadana. Marka nuuntii iyadoo isim galayso iyo iyadoo ficil galayso waaye. Marka waxaa leedahay callamuka, kaaftaasi damiir waa, kitaabuka, callamuki, kitaabuki waa ka. Callamakumaa kitaabukuma, callamakum kitaabukum, callamakunna kitaabukunna, callamahu kitaabuhu, callamaha kitaabuha, Callamahumaa kitaabuhumaa, callamahum kitaabuhum, callamahunna kitaabuhunna. Marka labadiiba wuu ku siinayaa iyadoo isim ah. Kitaabka waa isim, callamana waa ficil marka maadi ah. Waxaa la xiriirsaday yaa almutakalim, mar waxaa la xiriirsanaya nuun, mar waxaa la xiriirsanaya kaafu lkhitaab. Waa damaa'irtaas waxaa la yihahdaa marka muttasila ah. Idan marka damaa'irtii qeybeeda kala duwan, laba waa munfasil oo kuwan waa munfasila la yidhaahdaa. Damaa'irtanna waxaa waaye muttasila waaye. Muttasiladii marka iyadoo ficil gashay iyo iyadoo ism iyo ficil wada gashay ayuu ku siiyey. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi damaa'ir, damaa'irtani muttasila almuttasila ayaa la yidhaahdaa. Wa ama alasmaa'u almawsuulatu, asmaada mawsuulada, fa minhaa waxaa ka mid ah alladii, allatii, alladaani, allataani, alladiina, allaati. Kuwana waxaa la yidhahdaa asmaa'u lmawsuula ayaa la yidhahdaa. Mabni waa iyagana, mabniyaadkay ku jiraan. Alladii waa midkii, allatii waa gabadhii, alladaani waa labo oo rag ah, allataani waa labo oo gabdha ah waay. Allatii, allata, allataani, walladaani ya'tiyaani. Alladiina jamc waa marka oo rag ah loo isticmaala. Alladiina kuwii ayaa la leeyahay, kuwii. Allatii gabdho waa fara badan marka allatii. Wa ama asmaa'u lishaarati, asmaa'u lishaara, fa minhaa waxaa ka mid ah asmaa'u lishaaraha haadaa, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i ayaa ka mid ah asmaa lishaara la yidhahdaa. Asmaa'u sharti man, maa, mahmaa, mataa, ayaana, ayna, annaa, xaythuma, kayfama, ayu. Ujeeda xaythudii aan soo qaadanayna, xaythu, xaythuma, maada la raacsiiyey. Intaan ayagana waa asmaa shardiga la yidhahdaa. Ficilka ay galayaan asmaa waa mabniyaadkayna ku jiraan, asmaa waaye mabniyaadkayna ku jiraan. Marka asmaa lishaara, asmaa sharti, asmaa lmawsuul iyo damaa'ir waa mabniyaadkii. Tamriin: hal yucrabu shayء min alxuruuf? Ma almabniyu min alafcaali wama almucrabu minha alladii caraftahu min alasmaa'i almabniya? Bayin aldamaa'ira walasmaaء almawsuula walasmaaء alishaarati waasmaaء asharti alatii fi hadihi alcibaaraat. Ka sheeg marka cibaaradahan soo socda, waxaad ka soo saartaa wixii mawsuul ah, wixii oo ismu ishaara ah, wixii ismu shardi ah. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir ka soo saar marka meeshaas. Man dalaba alculaa sahara allayaali. Cilmuka waadabuka humaa alkhaslatan allataani tasuudu bihima. Alummahaatu mudabiraatu almanaazil wahuna nidaamu alusar وعليهن الاعتماد في تهذيب الأطفال، فإذا حسنت تربية هؤلاء حسنت تربية الأبناء، إذ كيفما يكن المربي يكن المربى. Ma garatay? Intaan ka soo saar wixii asmaa shardiga, asmaa mawsuula ah, damaa'ir ah ka soo saaraysa marka. Nacam, anwaacu licraab ayuu meeshaan ka geli doonaa. Marka wixii mabniyaadka ah waan ka soo baxnay, halkaa ayaan ku reebaynaa. Hadduu Ilaahi yidhaahdo, waxaa noo bilaabo doona qaybtii icraabka. Waa meesha maaragtay naxwaha ugu muhiimsan waayo icraabta. Marka wixii hadda ka horeeyana kelmadihii intay u qaybsamayaan, wixii mabni ah, ficil iyo xaraf, asmaa, wixii mabni ah waan ka soo baxnay. Hadda kadibna waxaan qaadanaynaa anwaacda icraabta oo inta inooga harsan, asmaada oo qaybta mucrabka ah, ficilka qaybta mucrabka ah ayaan qaadanayna insha Allahu tacaala. Anwaacda ugu horeyso halka ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.